Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo raajada crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa Axad, taariikhdu waa February 2nd, sidaan jeclahay, bisha February 2deeda 2025-ka. Maanta bleeding suuq waa dhiig baa laga keenay. Ethereum markii ugu horeysay $3,000 kasoo hoos dhacday, 2,000 iyo maanta gaartay. Cardano aad u dhacday, Bitcoin oo 100,000 kasoo hoos dhacday. Last 60 minutes waxaa dhacay liquidation oo suuqa lacag ka baxday. Suuqa cryptada 60 minutes waxaa lacag ka baxday 135 milyan oo lacaga ee suuqa lagala baxay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha hadda suuqa hoos u rida? Taasoo kale ka mid ah leverage rag baa sameynayo. Leverage waxa waa qofka oo top wuxuu haystaa oo kale $10 ama $100 meel uu gelinaya, wuxuu leeyahay times 100 oo kale uu ka dhigaya. So markay kor u kacdana times 100 buu kor u kacaya, markay hoos u dhacdana times 100 oo hoos u dhacaya. So marka lacag fara badan ka lumayso ama akoonkiisana ba sida uu ku gubanayaaba. Waxaa jiro sidoo kale India oo maanta soo saartay inay weli go'aan cad ka gaarin crypto because of adduunyada policyga ka jira hadda, sharciyeynta iyo dhaqamada adduunyada iyo waxyaabahaas ka jiraan, weli ma hubsan karto, ma hubto. Taasna runta cabsi badan ay suuqa abuurtay. Waa markii loo fiiriyo wixii rajadii Trump markii ugu hooseysay oo crypto ay dhacdo oo maanta, oo waxaan u malaynayaa intay badan yihiin portfolioda ka xisaabaya, portfoliodeeda waa markii ugu hooseysay ay soo gaarto maanta halkay joogto, oo runtii low hoos usoo dhacday, zaaid usoo dhacday. Marka waxaa cajiib ah bull runkii oo 2025kii la rajeynayay Donald Trump xilligiisa. Iska qiyaasaya anigu laftirkii waxaa la markasta waxaa laga yaabaa markuu newska soo baxo video saddexaad oo marinaa kan markii loo kan afraad markii kan lagu daro, mar alla markuu Trump yimaado inay dhici doonto sell, because of dhaqan waxay leeyihiin "Buy the rumors, sell the news." Waxa waye markii arrinka uu laga hadlay oo weli aysan caddayn wax iibso. Mar alla marka warkii lagu dhawaaqana suuqa ka baxa. So markaad sidii u badan tahay suuqa inuu siduu ka baxay, ma laga yaabaa February inuu soo kabsasho sameeyo? February waa la galay, bilowgeeda la joogaa, waa arki doonaa. Last week Wednesday waxaa ay sameeyeen qolada Maraykanka F F F F maxaa la dhahaa, FOMC, qoladan reservega Maraykanka. Waxay sameeyeen interest ratekii la kordhin jiray ama laga sugayay, waxay sameeyeen pause yidhahda, way joojiyeen, waxna kuma kordhin, waxna kama nusqaamin. So marka ruux suuq waxaa la islaa reaction fiican u bixin doonaa oo suuqa kor u kici doonaa, laakiin maadaama waxba uusan suuqa ay sameyn qolada Maraykanka, suuqa cabsi hor laa soo gashay, waa laga aamusay. Waxaa laga maadaama laga aamusay, dadkana ma fahmi karaan in runtii waxa xiga ay tahay wax xun datada xigto. Marka waxaa bilaabanaya suuqa in laga sii baxo. Hadda markaa fiirisid, aniga maxaa samayn lahaa? Aniga waxaan samaynaya markay crypto dhacdo, wax alaal wixii aan haystaa iibsanaya. Haddana hadday dhici weyso, kor soo noqoto, intaa ku jiro ku qanacsanahay oo aan hayo, laakiin inaan ka baxaan necbana aniga. Iyadoo suuqa rag badana jira suuqa timing fiican ku fiican, aniga dadkaas kamid mihi, timing kuma fiicni. Dad ba waxaa laga yaabaa inay suuqa markuu wax kacana galaan, markuu suuqa hoos u dhacana ka baxaan, ay soo galaan ay yidhahdeen, markuu kacana ka baxaan. Aniga laakiin comfortable waxaan ku ahay suuqa meel saxa inaan uga baxo, dibna aan ugu soo noqon sanadkaas oo dhanba. Marka taas anigu go'aankayga yahay, ama aan bilaabo wax la yidhaahdo DCA oo sell ah, buy DCA na hadda samaynaya inta badan. So mar waxaan bilaabi doono, waxaan rajeynaya inaan bilaabo DCA oo ah dollar cost averaging oo suuqa uga baxaysa. Tusaalo kale, marka hadda Cardano kale ka baxaysa oo kale, waxaad samaynaysaa 25% Cardano waxaa iibinaysaa markay Cardano $1 tahay. Waa sugaysaa Cardano hadday soo noqotay, haddii kale iska sugaysaa $2 markay haddana ku gaarto kale, haddana 25% oo kale ka baxsanaysaa. Go on, haddii saasa u soconaysaa. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa, laakiin hadda cabsi iyo waxaa jirto iyo week tomorrow, caawa waxay u badan tahay. Caawa kale waa very unpredictable. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa, maadaama week cusub uu bilaabanaya, inuu suuqa hoos yaada laga yaabaa, iyo in laga yaabo dad badan yidhahdaan suuqa maadaama Sunday oo down ahaa, one Monday most likely kor buu aadan doonaa, dad soo galaan ay suuqa kor u kiciyaan. Intaba macquul. Laakiin anigu markaan tayda ka hadlo, waxaan qiyaasayaa inuu suuqa most likely ama dhaqaaqi doonin ama uu hoos aadi doono Monday, Tuesday wixii ka dambeeya arki doonaa. Marka waxaan ku rajeynaya inaad channelka video like tirahda, channelkan subscribe tirahda. Habeen maalin waxaan ku rajeynaya khayr badan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale maanta kale waa buying day.
Haddaad kalsooni qabtid, cryptada aaminsan tahay, maanta kale wax laga iibsan lahayd. Cardano last 24 hours waxay dhacsan tahay 13 percentage. Bitcoin aad sidoo kale 5 mise 4 percentage ay dhacsan tahay. Ethereum sidoo kale 13 mise 10 waxsaas ay ka dhacsan tahay. Marka khayr aad rajeynaya.